Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda kala duwan ee igu xidhan iyo asxaabta kala duwan ee ku xidhan YouTube-kiga Caalim Technology. Caalim Technology waxaa kale uu leeyahay halkan, waxaa kale uu leeyahay Caalim Technology page. Insha Allah isagana lasoo dhigi doona, waan soo dhigi doono casharo insha Allah ku saabsan technology-ga. Haddana ay ku jiraan casharo technology ku saabsan. Marka waad nagala socon kartaan pagekana, waad nagala socon kartaan, waxaad kaloo nagala socon kartaan YouTube-kana, waad nagala socon kartaan. Marka maanta waxaan doonaya isla hada laka dhigo, waxaa jirtaa arday fara badani marka ay waxay isticmaalaan computerkooda flashkuma isticmaalaan oo ay ka ilaaliyaan computerka. Waxaa kaa gaadhaya maxay? Virus iyo malwares baa gelaya. Dad fara badan internetka waxba kama soo download garaystaan, internetka iskuma aaminaan. Dad fara badan internetkii laftirkoodii kale ay leeyihiin waa kala duwan yihiin, oo tusaale ahaan oo kale shirkadana waa laga soo shirkadda internetkeeda waa internet noocaasa. Maanta waxay doonayaan hawlahaas inay isdul taagno. Marka haddii laka dhigo, horta computerka da waa lagu talagalay files lagu dirto, in folders qofka ka dirto, inaad program ku dirto adoo adeegsanaya waxaan loo yaqaano, adoo internetkana kasoo download garaysan karaa, adoo flashna adeegsanaya, labadaba computerka waa lagu talagalay. Marka laakiin haddana qofku waa inuu mar kastaba la socdaa khatartaasi ama halistaasi, in uu mar kastaba si uu computerkiisa ku badbaadin lahaa. Marka qofku inuu aqoon u leeyahay halkay khatartani kaaga imanaysa, khatartani halkay kaaga imanaysa. Marka bal waxaynu doonayna isla eegno horta waxaan loo yaqaano dadkan hackerska ama softwareska sameeya ee ku weerara dadka, ama viruskan la socda flasha ama software dadku ay la soo degaan. Bal maanta waxaynu eegaynaa hackerska adduunyadu halka uu marayo ama isu attack garaynayo, sida data digitalka ah loo hacker garaynayo. Bal aynu isla eegno. Imika halka haddaan new tab furto, halka haddaan ku qoro tusaale ahaan, bal maanta waxaynu eegaynaa halka uu maanta qura maray. Haddaan ku qoro tusaale ahaan live cyber attack threat map, haddaan ku qoro, aan dabeedna enter idhaahdo, waxaynu helaynaa map ku saabsan bal halka uu maanta marayo oo Jimca casharkan aan duubayo, bal halka uu marayo aynu eegeynaa. Markaa hackerska iyo weeraradu halka ay marayaan adduunka oo dhan, waa mapkii ama khariidada adduunka oo dhan, bal halka ay marayaan. Waa live cyber threat map. Halkan waxaad aragtaa waxaa maanta on this day weeyaan, waxaa maanta dhacay 41 milyan ayaa dhacaya, 983,120, 130 iyo 600 maarata inay maba kordhayso. Markaa maanta waxaa dhacay 41 milyan oo hacker baa dhacaya, ama waxaa dhacaya isku day xog lagu jabsanayo. Halkan waxaa aragtaa wadamada ay ka dhex dhacayaan. United Stateska adduunka ugu badan meesha ay ka dhacaan. Halkan waxaad aragtaa Russia ku jirta, United States baa ku jirta, waa kan Kazakhstan baa ku jirta, United Kingdom. Soo ma aragtaa? Halkan waxaad ku aragtaa exploit, phishing iyo malware. Halkan waxaad ku aragtaa top target countryga, wadamada targetka ah, waa ka Nepal, Bolivia, Mongolia, Georgia, Nigeria. Soo ma aragtaa? Waa top target. Marka wadamada waxaa laga exploit waxa lagu sameeyey, waxaa laga xogtoodii laga dhacay, educationka baa la weeraray, governmenta la weeraray, ISP geeda la weeraray, service providerka ama ISP waxa loo yaqaana dadka shirkadaha internetka bixiya, halka ay kasoo bilaabaan service providers baa loo yaqaana, ISP yada la weeraray. Halkan qolyahan midabka casaankana waa malwareska ay sheegayaan, qolyahan kale waxay sheegayaan exploit, waa xogtoodii loo dhacay. Marka calaa kulli waxaad aragtaa fallaag mar qura lagu soo ganay oo tusaale ahaan oo kale computerka kusoo dhacda, dee computerkaaga waxay ka dhigaysaa laba isleeg bay ka dhigaysaa. Markaas si aad uga badbaado khatartaasuu qof uga badbaado. Marka internetka horta waa meel very very risky weeyaan, aad bay khatarteedu waa meel u badan tahay, laakiin qofku hadba waa siduu isaga dhowr. Waxaad aragtaa phishing baa la sameeyaa. Phishing waxa weeyaan in la isaga dhigo shirkad, tusaale xog laga doonayo, in la isaga dhigo shirkad kaloo sumcad leh la isaga dhigo, dabeedna loogu soo dhuunto. Waxaa laga si passwordadii xogaga badan oo muhiima si loogu muujiyo. Marka dad hackers iska dhigay shirkad sumcad leh bay iska dhigeen, u matalayaan shirkadaasay qaadanayaan habkeedii oo dhan, dabeedna waxay dhacayaan inay phishing sameeyaan. Kana waa malwareskii oo softwareadii waxyaabihii kala duwanaa. Marka maanta waxaad aragtaa on this day, waxaad aragtaa 42,000 baa dhacaya oo hacker baa dunyada dhacay. Haddaba sidaa khatartaa uga badbaadi kartaa.
Marka koowaad khatartan labaynu kala qaybina. Marna qofku waa wuxuu diidaya tusaalahaan waxyaabahan externalka kasoo gala computerka, falaashadaha kala duwan buu diidaya tusaalahaan oo kale. Wuxuu kaloo diidayaa in ay halis uga timaado tusaalahaan oo kale hard diskada externalka, waxyaabaha noocaas. Horta kuwa waxaa kaa badbaadiya waxa la waxa external waxaa kaa badbaadinaya adoo isticmaala waxa loo yaqaano antivirus, adoo isticmaala gaar ahaan antiviruska loo yaqaano Kaspersky, gaar ahaan ka loo yaqaano Kaspersky Internet Security oo kale aad buu fiican yahay. Haddana halkan ku qorno tusaale ahaan oo kale, markaa Kaspersky wax la iibsado dee license buu leeyahay oo wax la iibsan karo. Markaa shirkada imika ugu fiican ee la isticmaalo shirkada loo yaqaano Kaspersky waa kaa, gaar ahaan kaa loo yaqaano Kaspersky Internet Security, kaasaa la isticmaalaa. Marka waxaad ka soo iibsan helaysaa. Marka waxaa la siiyaa dalayda, waxaa la siiyaa 2 PC gii $7 meelahaas la siiyaa. Marka in waxaad kaagaas wuxuu kaa difaacaya ama softwarekaas wuxuu kaa difaacayaa dhammaan wax allaaliya wixii kaasoo weeraraya waxaa loo yaqaano maxay peripheralska. Laftirkeeda internetka uu kaa difaacaya oo ugu fiican la isticmaalo waxa loo yaqaano Kaspersky Internet Security ayaa loo yaqaana. Intaa markaynu isla fahanno, waxaa kaloo jira markaad software soo down garaysanayso ama software aad soo degsanayso inaad kasoo degso software. Waa kaa sawirka noocaasa buu leeyahay. Waa kaa Kaspersky Internet Security la waa kaa ugu fiican ee la isticmaalo. Waxyaabaha kale aan kula talinaya waxaa kamid ah marka la doonaysa khatar iska khatarta computerka uga iman kartaa viruska ama waxa loo yaqaano guud ahaan malwareska. Imika virus baa ka noqda, laakiin virusku imika wax sii yaraanaya adduunyada, virus lama dhaho, laakiin waxaa la dhahaa malwares baa la isku dhahaa, malwares baa la isku dhahaa. Marka bal waxaan doonaya kale isla websiteska ugu fiican wax laga soo dhangarto waxaa kamid ah website-kan loo yaqaano www.getintopc.com. Websitekaas waa website ugu fiican buu kamid yahay ee laga soo downgaraysto softwareska. Softwareska kasoo casharna hore waan ka duubay, YouTube oo ku jira qaabka loo soo downgareysanayo. Xitaa wuxuu ku siinaya kale video qaabka aad ku dad qofku ku adag yahay oo kale, nidaamka installationkiisa oo kale uu siinaya, tallaabooyinka la marayo marka lagu shubayo, halka tusaale ahaan la dhigayo oo kale softwareka ama halka la dhigayo keygiisa cracka, maadaama halkan waxa ku jiro aanay lacag ahayn, free yihiin, laakiin hab crack ay ku shaqeeyaan oo key lagu siinaya. Marka way kaasina markaa waa kaa. Waxyaabaha kale ee kaa badbaadinaya ama computerkaaga ka celinaya malwareska noocaasa ama viruska waxaa kamid ah inaad tagto meesha loo yaqaano Chrome Web Store aad tagto. Chrome Web Store waxaan kasoo downgaraysanaa hal extension baan kasoo downgarsanaynaa. Kan ku dhufo. Markaa halkaasaynu ku qoraynaa. Markaa waxaan ku qorayaa halkaa hal extension ama hal software baan ku qorayaa. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa ad blocker, ad blocker baa loo yaqaana, ad blocker. Isagu wuxuu sameeyaa, wuxuu kaa block garaynaya waxyaabaha waxaa jira markaad internet waxyaaba badan oo pop up loo yaqaano, videos markaad daawanayso oo kale ama markaad gudaha ku isticmaalayso, waxyaaba yar iska soo baxa jira pop up. Waxyaabahaas o dhan waxaa kaa difaacaya kaa loo yaqaano ad blocker, kaasa kaa difaacaya. Enter baan leeyahay. Waxay kan baynu isticmaalaya tusaale ahaan click stop wuxuu kaa difaacayaa ads on every site, meel walba wuxuu kaa site kasta wuxuu kaa difaacayaa maxay waxaan loo yaqaano adska faraha badan. Adska waxaa kaga soo dhuumanaya maxay malwareska baa adska kusoo dhuumanaya. Markaa howlaha badan buu qabanayaa. Waa kan extension ahaan igu dar. Hadda in lagu daray waxaan tegaynaa Florida, waxaan tegaynaa halkan ay ku taalo more tools, waxaan Tegaynaa extension. Halkaa waxaad ku aragtaa iminka, halkaa waa ka yimi, waa kaa uu shaqeynayaa, waa active, waa kaa halkaa waa ka yimi. Wuxuu kaa difaacayaa stop on every site and has been added Chrome, waa lagu daray buu kuleeyahay. Waka halkaa iminka markaa wuxuu ku ururinayaa wax allaale wixii kaasoo markii aad isticmaaleyso taabyada kala duwan, marka daaqadahan kala duwan isticmaaleyso, wax alla wixii adhaysa isaga mamnuucaya halkaasuu gelinaya. Hadhow markaa wuxuu soo qorayaa one iyo two iyo three, halkaasuu ka tirinaya marka, halkaasuu ka tirinaya marka. Way casharkaasaan maanta idila wadaagaya kooban ee ku saabsan macluumaad ku saabsan qaabka computerka laga ilaaliyo malwareska iyo viruska. Casharkaasaan idila wadaagay maanta. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.